Welcome everyone. Maanta iyo topica dadku aada u jecelyiin oo ah cadarada, gaar ahaan mid layga soo dalbaday oo la yidhi winterka ama qaboobaha cadarada aasi aad jeceshahay nooga soo waran oo nala soo wadaag. So here it is. Continue watching. Okay, welcome back. All right, maanta waxaynu ka hadlaynaa winter perfumes, gaar ahaan anigu aan isticmaalo, okay? Because dadku isku dooq maaha, guys. Wax kasta markay noqoto dadku isku dooq maaha, especially cadarada, okay? So anigu waxaan sameynaya, insha Allah, collectionkayga mar hore ayaan idiin soo wada dhigay oo dhammaystiran. Way beri hore ahayd, 2 years ago, almost 2 sannadood bay sii ordaysaa, waxyar ka dhiman yihiin. Marka collectionkayga anigu aan hayo ayaan idinkala soo wadaagaya kuwan winterka ka marsado, because collectionkayga laftigiisa ayaa kala wada socsoocan oo qaar aan kulaylaha ka marsada, qaarna qaboobaha, because they are different. Insha Allah waanaan idinla wadaagi doonaa waxay ku kala duwan yihiin. So winter perfumesku badanaaba waa cadarada culus, okay? Horena waan idinla wadaagay, anigu ma jecli personally, anigu shakhsiyan cadarada maaragtay Soomaalidu marsadaan ama Carabtu marsadaan ee cuudka iyo ku badan yihiin, maaragtay, culus ee timaha la mariyo, uunsi uunsiga urayo kale. Cadarada anigu ma jecli, way igu culus yihiin, madaxa igu xanuuna, waan ku wareera, wa too much powerkoodu weeyaan. Anu waxaan ka jeclahay cadaradan Europeanka ah ee la buufiyo, maaragtay, khafiif iyo adkay, qaar adagba leh, okay? So winterkii anigu waxaan idinku soo goobay, guys, afar keliya. Alright, waana idinla wadaagi. Waxaana kasoo bilaabay number fourka, waxaanu soconaynaa my favorite oo ah number oneka, insha Allah. So the first number four aynu ka bilaabayno waxa weeyaan Sì Intense by Giorgio Armani, okay? Giorgio Armani magacaa cidda taqaana way taqaanaa. Aniga horta cadaradeedana waa brand names, waa magacyada yani Yurub kuwa ugu sarreeya. Cadaradooda qaar badan baan ka haya, guys, waanad arki doontaan insha Allah. Giorgio Armani cadaro aad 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 u fiican ayuu sameeyaa. Sì wuxuu leeyahay noocyo aad u fara badan, wuu kala qayb qaybsamaa. Sì Intense kii weeyaan kani madow, madowga quraaradaha madow. Badanaaba haddaad aragtaan cadarada Yurubiyaanka, haddii kuwa madow lagu shubo, maca kuwa Carabta iminka waa la bartay, macnaha looga jeedo waxa weeye waa cadar yaro culus, okay? So kuwa Yurubiyaanka khafiifka ayuu Itaalka kani noocoodii culusaa u yahay. Alright, horaan idinla wadaagay, waxaan haya Sì ka normalka ah ee dahabiga ah. Kaasi aad buu u fiican yahay, cadarkaas aad baan u jeclahay summerka, laakiin kaasi ayuu aad u fiican yahay summerka. Cadarada aan jeclay inaan marsado ama dadku marsadaanba ee kulaylaha lagu magacaabo waxa weeye kuwa khafiifka ahan ku dhibayn, udgoon, freshka ah, maaragtay, aan madax xanuun laga qaadayn, adigo cadceed kulayl aanad marsanayn cuud iyo cambar. So guys, waa ka number four kaygii. Horena waan idinku sheegay kiisa ka khafiifsan Intense kan waa Intense, ka kale ayaan ka jeclahay kan. Alright, waxay tahay bal adigu garo inaan tijaabiyaan rabay, xabadaasaan yani ka haysta. Tanna waan tijaabiyay. I don't think tan inaan ku noqonayo, laakiin Sì-ga kale, yes, I want to keep it in my collection. So this is absolutely beautiful. Noteska iyo waxyaabuhu ka samaysan yahay, guys, insha Allah waan idiin soo wada qoraya kulligood biidni Illah. Hawl xoogaa ayay iga baahan tahay inaan soo ururiyo. So that's my number four, guys, Sì Intense by Giorgio Armani. All right, my number three waxa weeyaan Black Opium by YSL ama Yves Saint Laurent, haddii way soo gaabiyeen YSL. Black Opium aad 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 buu u udgoon yahay, guys, cadarkaas, maasha Allah. Of course, waa quraaradaha madow because waa noocii culusaa. Waa cadar aan go-ayn, dhaqso uuma go-ayo, okay? Dhaqso uuma duulayo kani, guys. Dharka marka lagu buufiyo, anigu badanaaba cadarada yani horta 100% kuma baxo, 100% kuma baxo, waa guriga un. Laakiin haddaan aada u marsadan oo habeenkii markaan soo maydho ee bajaamahaygaan soo gashadan seexanayo, markaasaan jeclay inaan aad u marsado, okay?
Maalinta intaan shaqaynayo oo kale ma daneeyo. So absolutely, absolutely, kan I recommended. Cid kasta oo marsatayna way kasoo warrami karaysaa oo haysata, laakiin it's one of my favorite collectionkaygana. Kani weligii insha Allah ka bixi maayo, markuu dhammaado waa lagu soo celinayaa. Absolutely, isagu wuxuu ku jiraya top 10kayga ilaa goorma ma garanayo, laakiin top 10kaygu ku jira. So my number three winter perfume waxa weeyaan Black Opium by YSL. Urtiisu is very unique, unique weeyaan urtiisu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani absolutely, absolutely, ma garanayo si aan u sifeeyo, laakiin it's absolutely unique. Wuxuu kusoo dhow yahay cadarada culculus ee aan leeyahay ma jecliye Carabta iyo, laakiin waa noocan kala bixi lahaa culayska kan oo kale. Absolutely waan la bixi lahaa. Kulaylaha maba marsan karayo, ma marsan karayo, waayo waxyaabaha cadaradan culus aanay u anficin kulaylaha, urtoodii culusayd iyo kulaylkiiba isdiidaya, markaasay si kale kula urayaanuunoo aad dhibsanaysa. Kulaylihii qofku markuu gubanaya wuxuu raba intuu soo maydho uun isku shubo cadar fresh ka dhigaya, udgoon khafiif oo fresh oo maaragta aanad dhibsanayn. So this is absolutely, absolutely, guys, waa unique. My number three, Black Opium by YSL ama Yves Saint Laurent. Alright, my number two favorite hadda intaan hayo cadarada waan ka xiiso dhaca horta guys, taana wadiga maqashan hore. Marka insha Allah, insha Allah, waxyaabahan go-aanadan gaari bay ku jirta cadaraduna inaan soo iibinin qaar kale intaan dhammaynayo kuwan hayo. Okay, so insha Allah beri dambe ayay noqonaysa wixii dambe cadaro igu soo kordha haddana idinla wadaagayo, laakiin for now collectionkaygii baan weli dhex rafanaya. So my number two wuu cusub yahay guys, waana xabadii iigu dambeysay. Waxa weye Christian Dior Addict ayaa la yidhaahdaa cadarkani. Waxa weeyaan very special, very, very special, because dhibta kambanigaasi usoo maro, Christian Dior, kambaniga Dior ayaa sameeya, dhibtay usoo maraan waan idinla wadaagi doona, horena waan idinku sheegay. Horta maasha Allah, waxa weeyaan kulli waa kuwii waaweynaaye 100 milliga ahaa. Alright, so guys, that's how it looks like. Alright, kan waa brand new, waana xabadii igu dambeysay noocan. Dhowr xabaan ka haystay, laakiin waa dhammaadeen hadda. So this perfume Dior baa sameeya, Addict ayaa la yidhaahdaa. It's absolutely, absolutely unique, absolutely. Waxaan kuri waa cajiib. Waxaa laga sameeyaa flower baa ku jira, waxyaabaha main ingredientska laga sameeyo ama noteska ku jira kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a flower unique oo aan la helin, oo sanadka dhan hal habeen ayuu flowerkaasi dilaaca uu afka kala, yani uu furmaa maaragtay. Weliba habeenkaa wuxuu dilaaca saqda dhexe iyo 12-nada iyo saqaha dhexe, habeenkaa keliyuu sanadka dhan dilaacaya. Ubaxa sanadkaa dhan buu kambanigu wuu beertay, wuu sugaa, habeenkaa uu dilaacaa la guraa, markasaa laga sameeya cadarkan. So cadarkan yacni sanadkii markaasun flowerkiisa la helo ayaa la sameeya, si ilaa sanadka dambe inta laga gaadhay flowerkii haddana la gaadhayo waqtigiisii intii laga sameeyunbaa suuqa ku jiraysa. So very unique weeyaan. Weligay maan arag cadar aan ku mateli karayo ama lamida. Okay, weligay ma arag mana urinin. Urtiisu waa very unique, very unique. Dadka ka xiiso dhacaanahay cadarada, that's why baan u iibsada qaar badan oo kala wada duduwan, because kan waxaa raba muddo inaan isticmaalo, hadhowto urtiisii ma nacayo, laakiin waan ka daalaya, waa xiisa, waan ka daalaya. Waxaan xiiseynaya inaan si kala uro, ur cusub maaragtay. Anigii baa iska xiiso dhaca. Marka that's why guys, dad baa jira anigoo aan ku jiro beri hore hal cadar caan ku ahaadoo yidhaahda uun taasan la qabsaday, markay dhammaataba isla iyadii uun soo iibsanaya. Waan ahaan jiray sidaa, xitaa Maraykan markaan joogay saa waan samayn jiray. Qoraarad baan iibsada, markay dhammaato tiyuun baan haddana dib usoo iibsadaa, way dhammaato tiyuun baan dib usoo iibsadaa. Laakiin imika I've changed. Waxaan jecelahay, waxaan ku ori Ilaahay urtaa uu farabadiyey udgoon, ileen ubaxiisii iyo khalqigiisii baa laga sameeyey, inaan marba mid ururiyo.
Aan barto. So guys, this is absolutely, absolutely unique. One. Waa lala suuxay, wallaahi alcadiim. Cid idinka mida hadday kan haysato ama marsatay, nala soo wadaaga dookhiinana. Idinka dadku isku dookh maaha, laakiin cadarkan hore videoyo horean cadaro hore ka sameeyey. Marka wuxuu ahaa videogii aan ka sameeyey cadaradayda oo dhan collectionka. Ciddii aan daawan, halkan aan idiin soo dhigay insha Allah, link idin geynaya xagga dambena waan soo raacin videoga. Laakiin kani wuxuu galay top onkii laba ku kulmay, so weli weli xagga horu maraya. So absolutely, imika my winter perfumeskayga number two-ga ayaan siiyey, inkastoo aanay kala dhicin. So kuwan aad arki doontaan, afartan aan kusoo koobay, qaboobahoo dhan waa isticmaalaya. Yacni markaan maalin kasta markaan soo maydho mid baa laga yaaba inaan iska marsado, because waxaan rabay inaan enjoy gareeyo oo muddadaa dhaxantu aanay ina dhaafin, aan wixii maaragtay enjoy gareeyo. Waayo waxaan u iibsaday inaan enjoy gareeyo, waxaan u iibsaday inaan ku raaxaysto gurigayga dhexdiisa. So maxaan cidhiiri isu gelin? Maalin kasta mid baan marsan insha Allah. So that's my number two, guys, Addict by Christian Dior. All right, my number one and favorite perfume ama winter perfume aan jeclahay dhaxanta iyo xilli kastaba waxa weeyaan Chanel Coco Noir by Chanel. Horena number one-kayga wuu u galay collectionkayga oo dhan markay noqoto wankuu u galay, winterkeena waa wankii. Cadarkana aad ayaan u jeclahay, sidaydabana waxaan ahay dadka dookoodu yahay cadarada Chanel. Okay, kambaniyadu soma kala yara duduwanaayo ma laha, yacni waxay ku caan yihiin Chanel makeupkooda, lipstickyada mooyaane, makeupkooda waa makeup ugu talagaleen dumarka cadcad. Waxooda o dhan wuxuu u fara badan yahay dumarka cadcad. Weliba dumarka cadcad baanay sii wada baahidoodii sii wada daboolina nooca midabkoodu yahay cool toneka. Anuu dadka aada u cadcad ee warm toneka waa dadka diirimaad ku jiro, sida Talyaaniga iyo Spanishka iyo Carabta iyo xitaa kuwaas makeupkoodu aada umu tixgelin midabkooda. So Chanel waa companiska yara maaragtay cunsuri ma odhanayno, laakiin u badan makeupka inuu dadka cadcad uun daneeyo cadaradooda. Laakiin markay noqoto cadaradooda, oh my goodness, cadaradooda waa cajiib wallaahi. Horena waan u sheegay, hadday noqoto hal company inaan cadaro ka iibsado, absolutely Chanel waan ku qanacsanahay, because cadaradoodu waxaan ku uri waa one of the best in the world imika, inkastoo masha Allah laisku eryayo. So of course waa madow. Haddana afartan soo qaadayba waa madow, because waxa weeye waa noocyadii adkaaya culusa. Okay, so weligiin saa ku kala garta, qaruuradaha madow waa cadar yaro culus, kuwa kalena waxa weye ku yara khafiifka ahaa. Qaar waxay gelayeen spring, xilligaa qabowgu yara jabo, qaar kulaylaha, kulaylahoo kaliya fiican yihiin. So this is, guys, my number one. I wish inaan idin ursiin kari lahaa. I really wish. Mana rabo inaan aada isugu wada buufbuufiyo. Absolutely. Mid kale wuu ka yara khafiifsan yahay, wuu ka khafiifsan yahay kana ka culus. Kan Yves Saint Laurent baa kasii culus. Okay, kan urtiisu maasha Allah, kulaylaha xaddhaafka u kulul mooyaane, maca xilli roobka, fall seasonka, spring season waa la marsan karaya no problems, absolutely no problems. So that's absolutely my favorite cadar aan haysto, my number one iyo my best recommendations aan idinkana idinku leeyahay soo iibsada. Qofkii aan haysanow, haddaana soo iibsanin, soo tijaabiya. Imika inta yareedaan buufiyey ya noteska saan idiin sheegay waan idinla soo wada wadaagaya insha Allah, meelahana soo dhigaya. So collectionkaygii wuxuu kusoo koobmay afartaa, guys. Okay, Coco Noir by Chanel, Addict by Dior, okay, Black Opium by YSL iyo C by Giorgio Armani. Waa afar magac, brand names oo aan kala dhicin, absolutely: Christian Dior, Chanel, YSL, Giorgio Armani. So that's my favorite, guys. I hope inaad ka hesheen videogan, insha Allah. Cadaradana waan jeclay, insha Allah, inaad soo wada tijaabisaan haddii Ilaahay ka dhigo, dookhina inaad noo soo sheegtaan. So which one is your favorite? Kasoo jawaaba su-aasha: keebaad ugu jeceshay haddaad tijaabisay, ama keebaad jeceshay, insha Allah, inaad tijaabiso mustaqbalka aad ka bilowdo biidni Illaahi tacaala. Saasaan insha Allah idinkaga tegay videogan ilaa iyo videoga dambe aynu ku kulmayno. Thank you very much for your time. Waad ku mahadsantiin as usual, and bye bye.